Gudoomiyaha Guddiga Fulinta Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo dhoweeyay saxiixa heshiiska wax ka beddelka qaab dhismeedka doorashada Soomaaliya, kaas oo 25-kii Agoosto wada galeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab siyaasadeed ka tirsan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ah isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka. Heshiiskan ayaa gogol u dhigaya doorashada madaxweynaha federaalka ee soo socda iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada saxiixay in ay si dhab ah u dhaqangeliyaan heshiiska, isagoo ku dhiirigeliyay dhinacyada siyaasadda Soomaaliyeed ee kala duwan in ay taageeraan guusha siyaasadeed ayna ku xalliyaan wada hadal iyo is-afgarad caqabadaha ka taagan geedi socodka hannaanka doorashada. Sidoo kale, waxa uu ku booriyey beesha caalamku in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan hannaanka dhismaha dowladnimo iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya si waafaqsan mudnaanta hay'adaha qaranka Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa noqday urur goboleedkii labaad ee taageera heshiiskan kadib ururka IGAD oo shalay soo dhoweeyay, taas oo muujinaysa in uu sii xoogeysanayo taageerada gobolka ee geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa mar kale xaqiijiyay sida ay uga go'an tahay inuu garab istaagnaado Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed geedi socodka nabadda, amniga iyo xasiloonida.